Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka go-aankooda laga sugayo, ma wuxuu noqon doonaa go'doomin ama xayraad, ma wuxuu noqon doonaa canaan? Maxaa la filan karaa? Maxaa lasii saadaalinayaa? Cabsida weyn ee jirta, go-aanka ay qaadan karaan beesha caalamka ee ay Soomaaliya ka qaadan karaan maxay tahay? Mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo muxaafidka dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, iyadoo sanad cusub maanta uu u bilowday, Madaxweyne Xasanna aragtidaas uu difaacay, barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariin toosa uu hanjabaada u diray Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu yahay madaxweyne hore oo uu villada isaga soo baxo.
Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladeynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aada cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Kusoo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweyneyaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, insha Allah. Mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyay. Dhalinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maanta.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa, waxaa lasoo qarxiyey Xildhibaan Cabdow oo ahaa xildhibaankii yiri Xasan Sheekh Maxamuud kombyuutaruu keestay oo China uu kala yimid, markaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aad u codayso, Xasan Sheekh lee soo baxaaya leh. Waxaa la arkay Xildhibaan Cabdow maalmo ka hor isagoo Baydhabo jooga, xisbiga JSP jaakadiisa wata, meeshii dhex fadhiyaa la arkay oo horaa loo soconayaa dhahaya, xildhibaanad Aamine Eelaaya isla socde. Xalay waxaa la arkay ninkii odayga ahaa oo mucaaradkii dhex fadhiya Hotel Jaziira ku shiray. Waa lagu qarxiyo, waxaa la yidhi soo kii JSP jaakadeeda xirnaaye meeshii dhex fadhiyey Baydhabo jooga soo matiid? Wuxuu yidhi jaakad la xirto ma ahanuu yidhi in xisbi lagu biiray. Meeshaas hamina u tegay, aniga JSP kama mid ihi, mucaaradkan weli ka mid ahay, sawirkayga unbaa haysiina, muuqaal aniga oo taageeraya JSP maba lahayuu yidhi. Laakiin muuqaalkiina waa la keenay, kii xalay isagoo mucaaradka la jooga iyo kii hore Baydhabo waa la isbarbar dhigay.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Musharaxeen miyaa waay? Sheekha.
Sheekha waa sheekha shimbirta.
Sheekh 15-kii shimbirta.
Shimbirta waaye.
Wax ma musharaxa ma dhihin, waxaan taageeraya ma dhihin, sawirkay leehaysaa.
Laakiin muuqaalku ahay Cabdow.
Oo anoo taageera dhahaya.
Shimbirta iyo sheekha adoo leh.
Maya, hashaa lillah, hashaa lillah.
Inkartay.
Hashaa lillah, wax jira ma aha waxaas yaa mishay. Warkaas adaa la ordahay, adaa taageera Aadan Madoow eh. Ani Aadan Madoow ma taageersani, mana taageeraya haddaan ku leeyahay.
Shimbirta hadda daraada raasi mahaynin.
Shimbirta waa dhimata, guumo wallaahi, shimbirta waa dhimata.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Musharaxeen miyaa waay?
Musharaxeena waay.
Sheekha.
Sheekha waa sheekha shimbirta.
Sheekh 15-kii shimbirta.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa hadalhaynta ka dhalatay Xildhibaan Cabdow iyo weliba isbedbedelka uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekhna. Wuxuu ka dalbaday dadka Soomaaliyeed in waxa xaaraanta, lacagaha xaaraanta iska ilaaliyaan, gaar ahaan dadka baraha bulshada ku jira, isagoo yiri dadka lacagaha xaaraanta cuna meel xun ayay ku dambeeyaan. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2026. Marka ayuu kuugu horeysay aad nasoo booqatay haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, beesha caalamka xubnihii ku jiray iyagoo caraysan ayay shalay ka baxeen meeshii ay fadhiyeen Sheekh Shariif iyo Dani, Saalax Jaamac iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay arkeen inaysan madaxda Soomaalida meelna u socon, wanaagna aysan soo wadin. Way ka danaysteen oo meeshii waa ka dhaqaaqeen. Safiirka Maraykanka iyadoo shirkii uu socdo uu meesha isaga tagaa la yiri, wuxuu arkay in meesha wanaag uusan kasoo socon. Kolley Qaramada Midoobay, UK, Maraykan iyo dalalkan kale reer galbeedka ee Xalana fadhiya go-aanay ku maqan yihin. Sabti Axad ma shaqeeyaan nimankan badana.
Isniinta wixii ka dambeeya go-aankooda la filan karaa. Inuu kasoo horumaran waa laga yaabaa, Sabti Axad lasoo daayo go-aanka. Kulley cabsida ugu weyn ee jirta waxay tahay horta inay Soomaaliya ka baxaan nimanka Xalana fadhiya. Soomaaliya inay isaga baxaan horta cabsideeda waa taaganta. Cabsida kale ee taagan waxay tahay in la jarto dhammaan wixii dhaqaale ah ee Soomaaliya la siinayay. Shacabba ma gaari jirin, inta badan waa la xadi jiray, intiiba in la sii waayo, shaqaalaha dowladda mushaar ay waayaan, ciidamada mushaar ay waayaan, madaxda mushaar ay waayaan, dowladdana isma wadi karto. 70% wax la eg caalamkaa bixiya lacagaha. Dadaa waxay ku leeyihiin beesha caalamka maxay tartaa, ha baxdo. Dee lacagahan la xadayo beesha caalamkaa bixisay. Lacagtan dekeda laga qaado iyo lacagtan airboortka laga qaado iyo canshuurahan ganacsiga iyo guryaha Muqdisho laga qaado dowlad laguma wadi karo. Dowladda Soomaaliyeedna gobol ka mid a gobolada dalka oo lacag looga soo celiya malaha. Lacagaa loo diraa gobolada dalka, dhowr boqol oo kun oo dollar ay qaataan madaxda maamul goboleedyada dowladda ka tirsan. Marka daawadayaal, dee haddii nimankan beesha caalamka ay yidhaahdaan annagu lacagaheeniina waan la harnay, diblomaasiyiinteenina waa la baxnay, horta Soomaaliya meel khatar bay ku jirtaa, dowladnimadeedii halis badan bay ku jirtaa. Ilaahay kama dhigo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya oo waxaan xumaanta iyo iska dawareega aan shaqo ku lahayn baa dabkooda uu damaya. Bal u fiirso waxaan ku tusay. Marka daawadayaal, horta halistaas waa jirtaa. Halista kale jirta waxay tahay in Madaxweyne Xasanna socdaalkiisa la xayro, dhaqaalihiisana la xayro, ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa la xayro, dhaqaalihiisa la xayro, mucaaradkana socdaalkooda iyo dhaqaalahooda la xayro. Way dhici kartaa iyaduna oo waa wax la filan karo. Dhowr jeerna beesha caalamku way ku hanjabeen. Marka daawadayaal, beesha caalamku kulley war bay ku maqan yihiin. Madaxweyne Xasanna aragtidiisa waa arkeen, nimankan kale mucaaradka ahna aragtidooda waa arkeen, meesha la kala joogo waa arkeen, muddaxileedkii inuu dhammaado waa arkeen. Dowladihii dariska qaarkood waaba kan cilaaqaadka hoos ay u dhigeenoo meeshan dowlad la aqoonsanyaha kama jirto inay leeyihiin aa la arkaya. Laakiin Madaxweyne Xasan xalay waa uu hadlay, wuxuuna yiri: "Sanad baa aniga ii harsan, sanadkaygaas dastuurkan waa ii dhammaystiran yahay, doorasho qof iyo cod ah waxay dhacaysaa 15-ka May 2027. Siyaasi meelaha ka bacbac leh waxba igama qaadaya aniga, dalka meeshiisa ma taagnaan karo, howr uu soconaya." Madaxweynehu wuxuu arrintaas u sheegayaa hooyooyin iyo dhalinyaro TikTokley u sheegaya. Odayaal lama hadlayo, siyaasiyiin kale lama hadlayo, beesha caalamka lama hadlayo. Madaxweyne Xasan shirkii fashilmay labadii maalmood ee ugu horreysay wax walba uu aqbalaa la yiri. Dastuurka in wada hadal laga galo aqbalay oo wax lagu dari karo, 15-ka May in mudaxileedkiisa uu ku egiyo aqbalay, doorasho qof iyo codda inaysan suuragal ahaynoo wada hadal laga galo, doorasho heshiis lagu yahay la galo wuu aqbalaa la yiri. Laakiin shalay 8 sac markii meesha uu tegay isagoo caraysan oo tegey, wuxuuna yiri: "Niman yahow, doorasho qof iyo cod aan waan qabsanayaa, dastuurkan waa ii dhammaystiran yahay, wax la idinka weydiinaya ma laha, sanadna waa ii harsan yahay." Marka kulley beesha caalamka, daawadayaal, waxbay ku maqan yihiin. Wax ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keenayana inuusan Ilaahay xaggooda kasoo yeersiin waan rajeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyagaa hadda dhiban, iyagaa abaar iyo fatahaad iyo busaarad iyo shilinka Soomaaligaan shaqaynayn iyo guryihii oo laga burburiyey, problem oo dhan Soomaali waa haystaa maanta. Ilaahay subxana watacaala se xaggiisa wax walba waa laga helayaa oo culaysna waa keeni karaa Ilaahay, fudeedna waa keeni karaa. Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, wuxuuna yidhi: "Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Farmaajo banaankaasay joogaan, dee mar bay soo xukumeen waddanka, adiguna mar baad xukuntay waddankii, waa inaad banaanka soo baxdaa. Xasanow, villada ka soo baxa." Xasan si kasta wax waa loogu sheegay, caawu noo soo hanjabuu yidhi inuuna layn doono noogu hanjabay. "Xasanow, annaga hub ma wadano, banaankaas soo istaag, doorasho qabo, xitaa haddaada doorasho qaban karin annagaa qabanayna doorasho." Maxamed Xuseen Rooble oo carro xoogan ay ka muuqato ayaa weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in wax la aqbali karo aysan ahayn inuu xafiiska iska sii joogo, sharci darrana uu kusii joogo, isagoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisa in xalay 6 sac uu ku ekaa 15-ka May. 16-ka May maanta haddii dastuurkii 2012 la raaco, waxay ahayd Soomaaliya madaxweyne cusub inay yeelato ama madaxweynihii Soomaaliya dib loo doorto. Xasanna isagaa masaajid ka dhex sheegay, laakiin wuxuu yiri la yiri siyaasada ay ahayd waxaas Wax ka jiray ma lahayn.
Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladeynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aada cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Kusoo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweyneyaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, insha Allah. Mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya, annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Deni, ra-iisul wasaaraha Khayre, sharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalkay Khaliifka, dhammaan akhyaarta, sanatorada, xildhibaanada, haweenka, guddoomiyaha haweenka, dhallinyarada cawada halkan ka soo qayb gashay shirkan, xafladdan iyo dhammaan bahda meediyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa waxaa laga joogaa 80 maalintii la aasaasay dhalinyaradaas clubka ururka dhalinyarada Leeg oo ahayd 1943-dii. 13 dhalinyaro ayaa go'aansatay wakhtigaas inay u istaagaan, inay dalkan xornimadiisa u istaagaan oo ay ka xoreeyaan dhibka uu markaas uu ku hayay gumaystaha. Bal aan dib u raacno 83-daa sane ka hor, dhalinyaradii xilligaas ee 13-ka ahaa, haddii cawada la keeni lahaa ay soo noolaan lahaayeen, maxay arki lahaayeen? Caawa haddii halkan la keeno, waxay arki lahaayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waktigaas ay u halgami jireen oo dalka Soomaaliya, qaarkood la xirxiray, qaarkood badda ku daadanaya, qaarkood xaabo ahaan loo shito, daryeelna aan haysan. Bal ka warrama 13-kaas dhalinyaro haddii maantay ay arki lahaayeen hantidii qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka loogu talagalay oo layska iibsaday, oo waalidkoodii la barakiciyey, oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyey. Dhalinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maantay halka aan marayno iyo halka ayna badday dowladda maantay joogto ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa ay ka qoomamayn lahaayeen. Cawada siday saaxiibaday sheegeen, meel dhalinyaro ayuu ka hadlay isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahayo Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin, shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu waqtigiisa dhammaaday, uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidka ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yiri
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne hore waaye. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa qabsaday Xildhibaan Cabdow oo horey u sheegay in Xasan uu la yimid kombyuutar China uu kala yimid, oo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo codeeyo soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya. Waxaa lagu arkay xildhibaanka maalmo ka hor magaalada Baydhabo oo doorashooyin ay ka socdeen xisbiga JSP, isagoo jaakadiisa xiran waa la arkay. Laakiin xalay mucaaradka soo dhex fadhiistay, waxaa lagu yidhi: "Soo matiid ninkii JSP ku dhex jiray? Maxaa hadda meeshaan u timaaday?" Wuxuu yidhi: "Ninoo jaakad la xirto laguma noqdo xisbi, agreement baa la kala galaa oo heshiisyaa dhaca marka xisbi lagu biirayo." Marka wuxuu yidhi: "Aniga mucaaradnimadeedii ahay, sahan unbaa meesha u tegey. Soomaaliya waa laygu khaldamay, anigu ma ihi nin JSP ka tirsan, waxaan ahay nin ka tirsan mucaaradka," ayuu yidhi. "Weligeyna mucaaradan ahaa, Howsheediina sideedii ayaan weli usii wataa.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Musharaxeen miyaa waay? Sheekha.
Sheekha waa sheekha shimbirta.
Sheekha 15-ka iyo shimbirta.
Wax ma musharaxa ma dhihin.
Kaamira
Waxaan taageeraya ma dhihin, sawirkay leehaysaa.
Ma muuqaalalku ahay Cabdow.
Laakiin war Oo anoo taageera dhahaya.
Shimbirta iyo sheekha adoo leh.
Maya, hashaa lilah, hashaa lilah.
Inkartay.
Hashaa lilah, wax jira maaha waxaas amishay. Warkaas adaa la ordaay, adaa taageera Aadan Madoow eh. Ani Aadan Madoow ma taageersani, mana taageeraya, haddaan kuleeyahay.
Shimbirta hadda daraado eraasi ada maxay?
Shimbirtu waa dhimata, guumo wallaahi, shimbirtu waa dhimata.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Musharaxeen miyaa waay? Sheekha.
Sheekha waa sheekha shimbirta.
Sheekha 15-ka iyo shimbirta.
Wax ma musharaxa ma dhihin.
Kaamira
Waxaan taageeraya ma dhihin, sawirkay leehaysaa.
Ma muuqaalalku ahay Cabdow.
Laakiin war Oo anoo taageera dhahaya.
Shimbirta iyo sheekha adoo leh.
Maya, hashaa lilah, hashaa lilah.
Inkartay.
Hashaa lilah, wax jira maaha waxaas amishay. Warkaas adaa la ordaay.
Waa Xildhibaan Cabdow ninkaas aad arkaysaan, horaa loo soconaya maruu leeyahay JSP uu ammaanayo iyo maruu leeyahay aniga JSP buu ku jirinba, sawir lee laga hayaa, xataa muuqaal lagama hayu yidhi. Siyaasadda Soomaaliya marka sidaas ku dhisan. Madaxweynihii Soomaaliya waad arkaysaan go-aankuu gaarayo, mucaaradku waad arkaysaan go-aankay gaarayaan. Badanaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed afkooda iyo dhowgahooda maba isa maqlaanba. Waayahay, ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada wuxuu ka dalbaday in lacagaha xaaraanta aysan cunin, in dowladda aan la dhaleeceyn, dadka xaaraanta cunana meel xun inay ku dambeeyaan ciribkooda ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dadka views ay raadsadaan oo been ay sheegayaan oo qofkii cawraadkiisii laga sheekeynayo oo ceeb badan la sameynayo. Wuxuu yidhi marka lacagaha xaaraanta waa inaad iska ilaalisaan uu yidhi, oo xalaasha aad ku dadaashaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ayuu la hadlay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waa la hadlay. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariintan si toosa xalay u gudbiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan.